Soomaalida Ohio ayaa taageero weyn u muujiyey musharax Kelly Harrop, iyadoo maalin qura ay ka harsan tahay doorashada gobolka Ohio. Kelly Harrop ayaa u tartamaysa golaha wakiilada ee gobolka Ohio, gaar ahaan degmada saddexaad oo ah degmo ay Soomaalidu ku badan yihiin. Musharax Kelly ayaa ballanqaaday in haddii ay guulaysato ay Soomaalida ka taageeri doonto waxyaalaha u muhiimka ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta ganacsatada Soomaaliyeed.
Akhyaarta, aad baad u mahadsantihiin. Maanta sidaa la socotaanba waxaa noo soo gabagabaysmay codbixintii early votingka ahayd. Berrina insha Allah waa maalinkii ugu dambeysay ee codbixinta. Markii waxaan jeclaan lahayn qof kastoo aan codaynin inuu berri, haddii la yidhaahdo, uu codeeyo. Waa maalinkii ugu dambeysay haddii la yidhaahdo. Qof walbana ha isku dayo guushaan siduu qayb uga noqon lahaa.
Waxaan ugu baaqahayaa saaxiibbada rag iyo dumarba leh ee aan weli codaynin inay codeeyaan oo Kelly Harrop u codeeyaan. Sababtaan u leenahayna waxaa weeye oo aan Kelly u soo saarnay, ugu codaynay, hadda ugu taagannahay, haddaan nahay community-ga Columbus ee Soomaaliya ka soo jeeda, inaannu dooranno dadka nooga soo horreeyey Maraykan shiksi ka mid ah oo Kelly Harrop ah, si aannu Kelly Harrop si aannu berrito mustaqbilka ayaguna noo doortaan. Taasaana ah midaan wax ku gaari karno, uga mid noqon karno madaxda Columbus, ayaguna ay gacanna siiyaan oo na doortaan, annaguna aan gacan siino. Waa dhabba saxa, ilmaha annaga dan u ah, annaga dan noo ah. Waxaa weeyaan isdaba orod Soomaali dhexdeeda iyo cod aan isa siinno waa soo ogaanay, wax kuma gaari karno. Dhabbadaa aan jeexnay baan ugu baaqaynaa Soomaalida Columbus inay raacdo, ku dayato, lagu gaadho haddaan madaxnimo rabno, haddaan cawimaad kala rabno, haddaan rabno inaan mujtamaca dhex galno. Kelly ha guulaysato, ha guulaysato Kelly, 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 Kelly.
Sidaa darteed waxaan ka fakernay mustaqbalka carruurta, mustaqbalka dhallinyarada, mustaqbalka dadka oo dhan in ay ku jirto iskaashi. Sidaas weeye sida aan Kelly uga codaynay. Si ka fiicanna la heli maayo. Odayaal baana ka fakeray. Laablakac ma aha, qof jeceel ma aha, qof baa ixiga ma aha. Waxaa weeye mustaqbalka carruurteenna iyo deegaankeenna iyo dadkeennaan ka fakarayna.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshada Soomaaliyeed taageerada bilaa shakiga ah ay ku taageereen ololahan doorasho. Taageerada bulshada Soomaaliyeed ma jirto mid lala barbardhigi karo. Waxay si adag u shaqaynayeen maalin walbo. Berito markaan guulaysano, waxaa iska leh Soomaalidii sida weyn u shaqaynaysay. Waxaa rabnaa markaan guulaysano in aynu taageerno waxyaalaha u muhiimka ah bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale in aynu kor u qaadno ganacsatada Soomaaliyeed. Runtii ma qiyaasi karo garab istaagga weyne aad ii muujiseen. Xitaa magac Soomaaliyeed ayaad i siiseen oo ah Hoodo. Waxaad ila dhaqanteen sidii qof idinka mid ah. Marka jaceylka aan u qabo bulshada Soomaaliyeed ee Columbus waa mid weyn. Halkan ma joogi lahayn la'aantiin. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan fahmay bulshadiinna iyo dhaqankiinna, sidoo kale dhibaatooyinka idin horyaala. Waxaa sidoo kale la daalaa-dhacayo dadyow kale oo ku nool Columbus iyo dhammaan gobolka Ohio. Haddii ay beri guulaysato Kelly, waxay si wanaagsan u matali doontaa Soomaalida iyo dhammaan bulshada degan degmada saddexaad. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida Ohio ayaa ku sheegay garab istaagga weyn ay u sameeyeen Kelly in sabab ay u tahay in dantooda ay ka arkeen Kelly, ayna tahay qof si wanaagsan ugu adeegi kara bulshada Soomaaliyeed.